والشيطان إن خالفتها أفلحت في
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 20aad ee suuratu Nisaa. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina kaga reebayaa haddii ninku xaas uu qabay uu naco, markaasna uu go'aansado inuu furo, ama ha rabo islaan kale inuu soo guursado, xaas kale, ama yaanu rabin, xaaskaas uu rabo inuu furo wixii horay uu u siiyey oo meher ahaa ama xoolo ahaa wax ka mid ah inuu ka damaaciyo oo uu ka qaato, taasaa Ilaahay xarimaya subxaanahu wa tacaala. Asbaabaha arrintaa loo xarimayna Ilaahay waa raacinaya. Wain aradtum, haddaad doontaan, istibdaala zawjin, xaas bedel qaadashadiis, macnaha xaas kale inaad soo guursataan, makaana zawjin, xaas aada horay u qabteen booskiis, oo midna inaad fudhaan baad rabtaan, mid kalena waa soo guursanaysa, oo wa aataytum aada siiseen ixdaahunna xaasaskaas midood, macnaha tii markii hore aada qabteen weeye oo ninku uu rabo inuu furo, ninku uu siiyey qindaaran, xoolo aada u fara badan. Qindaarku waa xoolo tiro badan oo aada u badan, intay doonaanba ha noqday. Sidaa hadday dhacdo, Allah wuxuu yidhi: falaa ta'khuduu, ha ka qaadanina, ha qaadanina, minhu, xoolihii badnaa oo xaaskiina aada siiseen aada furaysaan, shay-an, waxbana ha ka qaadanina, wax ka mida yaanu damac idinka gelin, maadaama eedda idinku aada leedihiin oo ninku xaaskan isagu uu nacay oo uu go'aansaday inuu furo, hantidii horay uu u siiyey shay ka mida haba yaraatee inuu ka qaato, taas ayaa Ilaahay reebay oo Ilaahay xarimay. Ata'khuduunahu, asbaabihii marka loo xarimay ayaa Ilaahay sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Ata'khuduunahu, ma qaadanaysaa shay ka mida xoolihii aada siiseen, buhtaanan, hafaryo iyo been abuur miyaad ku qaadanaysaa? Macnaha waa dulmi weeye miyaad ku qaadanaysaa? Wa ithman, iyo dembi xaal uu yahay. Ata'khuduunahu, ma qaadanaysaa, buhtaanan xaal uu yahay waxaad qaadanaysaa dulmi midaad ku qaadanaysaa, wa ithman, iyo dembi isagoo ah, mubiinan, oo cad. Wa kayfa, sideebaa, ta'khuduunahu, aad waxaad siiseen wax ka mida aada u qaadanaysaa oo xaaska aada furaysaan aada uga qaadanaysaa, walxaale qad xaqiiqe ah afdaa, iyadoo uu gaaray, bacdukum, gabalkiin, ilaa bacdin, gabalka kale uu gaaray, iyadoo macnaha jirkiin uu isgaaray oo ninkii xaaskaas uu furayo uu galmooday ama uu la khalwooday, oo wa akhadna, walxaale akhadna, ay qabteen xaasaskaas aada furaysaan, minkum, idinka xaggiina, miithaaqan, ballan, khaliidan, oo aad iyo aad u adag. Waad aragtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: haddaad rabtaan xaas inaad beddel qaadataan oo macnaha aad keensataan xaas awal aad qabteen beddelkiis, macnaha mid baa ninku furayaa, mid kale inuu soo guursadana niyadda ayuu ku haya, iyadoo xaaskii hore aad siiseen xoolo aad u fara badan. Qindaar waa xoolaha badan, oo aayaddaani waxay daliil u tahay meherku inaanu lahayn xad la odhan karo xadkaa lama dhaafin karo. Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa ayaan khudbeeyey, markaasuu wuxuu yidhi: meherka waa in la yareeyo, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii ugu badnaan 400 oo dirhan ayuu meher u siin jiray. Intaas marka waa inaan laga badin, waa in laga yaray. Qof dumarkii dhegaysanaya ka mida masaajidka joogtay ayaa ku qabsatay oo waxay tidhi: wixii Ilaahay noo oggolaaday miyaad Cumarow noo diideysaa? Intay aayaddan akhriday dabadeed Cumar waatuu yidhi markaas: kullu nnaasi afqahu min Cumar.
Cid walba Cumar waa ka faqiihsan tahay. Markaasuu ka laabtay arrintii oo maxaan ku idhaahdaayey, isagoo odhanaya: "Allaahuma kafran, Ilaahayow dembi dhaaf baan ku weydiistay, dadkoo dhan way iga Fiqi badan yihiin." Markaasuu arrintii ka laabtay oo wuxuu yidhi ninku iyo xaaskiisu waxay doonaan bay ku heshiin karaan oo macnaha meher ah. Allah marka waa sababeeyey sabab asbaabaha aan arrintaas fool xumaynayaa Ilaahay inoo sheegay. Kow waxa weeye, waxaad qaadanaysaan waa dulmi baa Ilaahay, maxaa yeelay wax awal aad bixiseen weeye, waa xaq idinku aydaan lahayn, waa hafaryo iyo been abuur, xaq aad ku been abuuranaysa inaad leedihiin weye. Dhinaca kalena waa dembi Ilaahay aad ku caasinaysaan, weliba iska cad. Waa labo. Saddex waxa weeye, arrinta kaloo fool xumaynaysa, war see u qaadanaysaan baa Ilaahay, oo xaaska aad furaysaan xoolihii aad siiseen wax ka mid aad uga qaadanaysaan, iyadoo jirkiinu isgaaray oo aad wada seexateen oo aad wada kulanteen, sidee baad uga qaadanaysaa macnaha wixii aad siiseen? Ifdaaga culimmada in badan waxay yidhaahdeen waa galmadii ninku xaaskiisa uu la kulmayey, laakiin culimmadu waxay u badan yihiin marba haddii ninku xaaskiisa uu la khalwoodo, gabadhii uu nikaaxsaday oo guri gaar ah ay wada tagaan, oo markaas inay wada kulmaan ay u fududahay, oo jirkeedii wax ka mida uu arko ama jirkeedii uu istaabto, isagoo la guri galay oo kale wey, oo meherkii isagoo dhammaystiran buu waajibayaa. Markaas haddii uu furo cidday gelaysaa, xataa galmood yaanu imaan. Culimmadu saasay u badan yihiinba, asxaabta in badan baana sidaa ku tagtay. Mardii ninku xaaskiisa uu la khalwoodo waxa weeye isagoo la guri galay oo kale wey. Marka iyadoo jirkiina uu isgaaray, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen idinkoo hal mara wada huwaday, see markaas aad waxaas aad wax uga qaadanaysa? Marka waa layna nacsiinaya. Midda kale, Ilaahay wuxuu yidhi waxay xaasaskiinu idinka qabteen miithaaq adag, cahdi adag. Miithaaqaas caqdigii nikaaxa waa lagu sheegay, maxaa yeelay caqdiga nikaaxu waa ballan adag oo la gelayo oo maxaan ku idhaha si fudud aan looga bixi karin. Marka ballantii adkaydoo aad gashay oo qofku weliba meherkaa uu ku galay inuu wax ka damaaciyo ma ah. Miithaaqa culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa qowlkii Ilaahay uu yidhi: fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Haddii la wada joogayana si wanaagsan in loo wada joogo, haddii la kala tegayana si wanaagsan in loo kala tago. Oo asxaabtii iyo culimmada in badan oo ka mida markay gabdhaha nikaaxinayaan aayaddaas bay akhriyaan: fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Ama wanaag baad ku haysanaysaa niyo gabadhaas, ama iyadoo sharfoon oo wanaagsan ayaad kala tegaysa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tankixuu, ha guursanina, maakii nakaxa ay guursadeen aabaa'ukum aabbayaashii oo min annisaa'i dumaradii ka mid ah. Aayaddaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala, intaan aayadda kale u gudbin, miithaaqa khaliidka ah, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa kelimadii Ilaahay oo nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam marka dumarka la nikaaxsanayo iyo dardaarankii uu dardaarmay: istawsuu binnisaa'i khayra fa inakum akhartumuuhunna. War dumarka u dardaarmo, macnaha kula dhaqmo wanaag buu yidhi nebigu calayhi salatu wasalam, maxaa yeelay waxaad ku qaadateen biamaani illaah, Ilaahay ammaanadiisaad ku qaadateen, waa Ilaahayba waa laydinku aamin. Wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah, farjiyaalkoodana waxaad ku xalaalaysateen Ilaahay kelimadiisa. Macnaha waa ballantii Ilaahay aad ballan qaadaysaan inaad si wanaagsan aada ula dhaqmaysa. Aayaddaana walaa tankixu maa nakaxa aabaa'ukum, Ilaahay wuxuu ku xarimaya dhaqan nimankii carabtaha ay lahaayeen oo ahaa ninku haddii uu xaas qabo oo xaaskiisii uu ka dhinto ama uu furo, wiilkiisu inuu guursan karo, wiilkiisa xaaskale ay u dhashay oo aayadiis ay tahay inuu guursado. Dhaqankaa xun ayaa Ilaahay ku xarimay subxaanahu wa tacaala. Walaa tankixuu, ha guursanina, maakii nakaxa ay nikaaxsadeen aabaa'ukum aabbayaashii oo min annisaa'i dumaradii ah, ilaa maa qad salaf, wixii hormaray mooye. Intii waqtigii jaahiliga lagu jiray wixii dhacay oo guurka noocaasa hadda Ilaahay waa idiin cafiyey, laakiin hadda waa la joojiyey arrintaasoo xaaraan wey. Markii aayaadka ay soo degeen iyo wixii ka dameeyey arrintaa waa la reebay. Innahu guurkaas ninku uu guursado aabbihiis xaaskiisi uu ka dhintay ama uu furayba, Kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, foolxumo ayuu ahaa, waa zino. Maxaa yeelay marna wiilka xalaal u noqon mayso haween aabbihiis uu nikaaxsaday inuu guursado. Weliba waa caqdigu hadduu mar ku dhaco, xataa odagu yaanu la guragelin, mar haddii haweenta uu nikaaxiyo hooyo kale noqotay, khalaas wey, ilmo uu dhalay haweentaa uma dhowaan karo. Innahu guurkaas wiilku uu guursado xaaskii aabbihiis kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, marka koowaad zinu ahaa, waa zino, marna xalaal uma ah, wax fool xun weeye. Wa maqtan, carana waa ahaaday, Ilaahayna waa u caroonayaa subxaanahu wa tacaala ninkii sidaa sameeyey. Wasaa'a wuxuuna waa xumaaday ee dhaqankaas sabiilan, jid la marana jidkaas ayaa ugu xumaaday, wax dhaqan laga dhigtana kaasaa ugu xun, xaaskii aabbihiis ninku inuu wax ka dayo. Saddexdaa foolxumaa loo sheegay, waa faaxisha oo waa zina, waa maqtan, Ilaahayna waa u caroonaya. Ee Carabtu nikaaxul maqtina waa odhan jireen, maxaa yeelay waxaa caadi ah ninku xaaska uu guursado ninkii uga horreeyey inuu necab yahay. Maxaa yeelay iyadaa in badan waxay leedahay ninkii horaa kaa fiicnaa, ama ha ka fiicnay ama yaanu ka fiicnaa. Ninkii hore marka in haweentu hadal hayso, ninkan dambe ma jecla. Wiilku marka aabbihii buu u ciilqamaya, marka tirahda aabbahabaa kaa fiicnaa, aabbihii dhalay ayuu nacayaa. Marka waa nikaaxul maqti, carow keenaya, lama rabo. Marka dhinaca kalena waa dhaqan xun. Wasaa'a waa xumaaday sabiilan, jid la marana kaasaa ugu xun baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waktigii aayaadkani markay soo degeen ayaa nebigu wuxuu maqlay calayhi salaatu wasalaam nin xaaskii aabbihiis guursaday. Markaas sida saxaabiga Baraa ibnu Caazib uu warinayo, nin abtigiisa buu u diray oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkaasna soo dil buu yidhi. Annahu bacathahu ilaa rajulin tasawaja imra'ata abiihi min bacdi, nin buu u diray guursaday xaaskii aabbihiis ka gadaal. Ninkaa wuxuu yidhi soo dil, an yaqtula wa ya'khuda maalah, wax allaale wuxuu xoola haystana ka soo qaad buu yidhi. Maxaa yeelay waa murtad, waa ridoobay, ilan wax Ilaahay xarimay buu xalaashaday. Qofku wax Ilaahay xarimay hadduu xalaashado dee diinta bannaan ka noqonaya. Isagana soo dil, waa murtade, xoolihiisana ka soo wada qaad buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abaalkiisu waa kaa marka ninkii xaaskii aabbihii wax ka daya. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum, aayaddaanna Ilaahay wuxuu kaga warramayaa dumarka kale oo ninka xaaraanta ka ah oo ninku aanu guursan karin ayaa Ilaahay uu kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala, oo toddoba xagga nasabka ama dhalashada xaaraan ku noqday ayaa Ilaahay inuu ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale saddex xagga xididtinimada xaaraan ku noqotay, kaa hadda aynu soo dhaafnaa afar ku noqonayaho aayada guurkeeda ila xididtinimay ku timid. Sidoo kale laba xagga nuugmada xaaraan ku noqotay ayaa aayadda Ilaahay inuu ku sheegay. Sidoo kale aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xarimayaa laba qof oo dumaroo walaala ah nikaax in la isugu geeyo oo ninku hal mar uu wada qabo inay xaaraan tahay ayaa la inoo sheegay. Allah wuxuu yidhi xurimat, waxaa la xarimay ragow, calaykum korkiina waxaa la idinka xarimay ummahaatukum, hooyooyinkii idin dhalay waa la idinka xarimay guurkooda. Qof walba oo dumar ah oo qof ninkaasi uu ka soo farcamay waa hooyo, ama hooyadii dhashay ha noqoto, ama ayeeye ha noqoto, ama aabbaha hooyadii ha noqoto, ama ayey aabbe ha noqoto, ayey shanaadba ha ahaato. Qof kastoo dumar oo ninka uu ka soo farcamay hooyo wey, xaashaa lilah, guurkeeda u dhowaan maya, waa ka xaaraan. Wa banaatukum, gabdhihiinnii ayaa la idinka xarimay aada dhasheen. Waa qof kasta oo dumar ah oo ninka ka farcantay, ama isagoo toos ha u dhalo, ama wiilkiisu ha dhalo, ama gabadhiisu ha dhasho, dhowr oday ha ka socoto, mar haddii isaga faraciisa ay tahay gabadhiisii wey, inuu guursadaa waa ka xaaraan. Wa akhawaatukum, gabdhihii walaalihiinna ahaa ayaa la idinka xarimay. Saddexdii qayboodba, ama waa isku aabbe isku hooyo, ama aabbe keliyay wadaagaan, ama hooyo keliyay wadaagaan, walaalna looma dhowaan karo. Wa cammaatukum, eedooyinkii, waa aabbaha maxaan ku yidhahdaa walaashiis oo eedada ah, Ilaahay waa idinka xarimay eedooyinkii. Qof kasta oo dumar ah Oo ninkaani nin uu ka soo farcamay la walaal ah waa eedo, tii aabbaha la dhalatay, tii awowga la dhalatay, awowga labaad tii la dhalatay, inagu ayaynu nidhaahno, laakiin waa iska eedo wey, eedoo kale weeye. Markaas awowgaas labaad walaashiis waa eedadaadii oo kale wey, looma dhowaan karo. Wa cammaatukum, eedooyinkiin ayaa Ilaahay idinka xarimay. Wa khaalaatukum, habaryarihiin ayaa la idinka xarimay. Waa qof kastoo dumar ah oo hooyadii ninkaani uu ka farcamay ama qof kastoo dumar uu ka soo farcamay la dhalatay oo aabbe isu keenay ama hooyo ay isu keentay, habaryar wey. Hooyada walaasheed, ayeyda walaasheed, ayey labaad walaasheed, habaryar weeye, looma dhowaan karo. Inagu mardii hooy habaryar ay dhaafto ayaynu iska niraah. Yeelkeeda qof kastoo dumar ah oo ninkaani qof rag ee dumar uu ka farcamay walaal la noqotay wey, loo dhowaan maayo. Wa banaatul akhi, walaalkii gabdhihiisi ayaa iyaguna Ilaahay xarimay. Xurimat calaykum ee banaatul akhi, walaalkii gabdhihiisi, walaasha gabadhiisi aada adeerka u ahay, ama isagu ha dhalo ama wiilkiisu ha dhalo ama gabadhiisu ha dhasho, cid kasta oo walaalkaa ka farcantay intay doonaan ha ka socdeen, waxaa weeye adeer baad u tahayoo looma dhowaan karo. Wa banaatul ukhti, walaashii gabdhaheedii iyaguna waa kuwa waa gabadhii ninku abtiga uu ahaa, ama walaashiis baa dhashay, ama walaashiis wiilay dhashay baa dhalay, ama gabadheedii baa dhashay. Walaasha ilmo kasta oo ay ka farcamay, ama hooyaha u ahaato ama ayeyaha u ahaatee, abti weeye, loo dhowaan maayo. Macnaha abti baad u tahay weye. Intaa waxaa ku dhammaaday toddobadii xagga nasabka ahaa, qofka xaaraanta kaga ahaa xagga macnaha dhalashada. Wa ummahaatukum ayaa Ilaahay idinka xarimay hooyooyinkiini, allaatii hooyooyinkaasoo ardacnakum idin nuujiyey oo naaskooda aada nuugteen, idinma dhalin laakiin naaskoodii baad nuugteen, hooyo wey, waa xaaraan, loo dhowaan mayo guurkeedu, waa xaaraano, ilmahaas hooyay u noqotay. Haddee nuugmaduna 5 jeer waa inay dhacday, ilmahaas wax nuugayana 2 sano waa inuu ka yaryahay. Nin weyn hadduu islaan iska nuugo wax saamayn ah ma leh. Wa akhawaatukum, walaalihiinnii ayaa la idinka xarimay min aradaaca, nuugmada walaal idinkula ah. Gabadhii naaskaad wada nuugteen, hooyo baad caanaheeda, islaan baad caanaheeda nuugtay, gabadhay dhashay walaashaabay noqotay, iyadana u dhowaan maysidoo waa xaaraan wey, loo dhowaan may, guurkeeda waa xaaraan. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yaxrumu min aradaaci maa yaxrumu min annasab. Toddobadii nasabka xaaraanta ku ahaa ayaa nuugmadana xaaraan ku ah, laakiin aayadda labadaasaa lagu sheegay oo waxa weeye hooyadii ilmuhu uu nuugay walaasheed ilmaha nuugay habareer bay u noqotay, u dhowaan maayo. Walaalkeed abtibuu u noqday, u dhowaan maayo. Caanaha ka ninkii lahaa walaashiis eeday u noqotay, maxaan ku irahda, u dhowaan maayo. Ninkii caanahan lahaa walaalkiis ilmahan caanihiisa nuugay adeer buu u noqday, u dhowaan maayo. Sidoo kale gabadha naaska ay wada nuugeen ciddii ka farcantay, ama wiilka naaska ay wada nuugeen ciddii ka farcantay, ama adeer buu u noqday ama abti buu u noqday, u dhowaan maayo. Wa ummahaatu nisaa'ikum, xaasaskiinnii hooyooyinkood ayaa la idinka xarimay, sodohdii wey. Mar haddii ninku gabadha uu nikaaxiyo, hooyadii dhashay looma dhowaan karo, yuusanba la gurigelin, xaaraan bay ka noqotay. Sodohda waa tii gabadha dhashay, gabadha tii ayada u ahayd, tii aya labaad u ahayd, weligaas sii. Wa rabaa'ibukum, gabdhihii aad koriseen oo xaasaskiinu ay dhaleen ayaa la idinka xarimay. Allaatii kuwaasoo fii xujuurikum dhabihiinna ku jiray, macnaha guryihiinna joogayo idinku aad dhaqaalaynayseen, gabdhahaasoo min nisaa'ikum dumaradiinna xaggoodii ka ahaaday, allaatii dumaradaasoo dakhaltum aad la guri gasheen bihinna iyaga. Fa in lam takuunuu haddaydaan ahayn dakhaltum kuwii la guri galay bihinna hooyooyinkii, falaa junaaxa wax dembi ah calaykum korkiina idinkama saara gabadhii markaa inaad nikaaxsataan. Waa ka tan hore waa sodohdii, iyada layskuma hayo. Mar haddii ninku gabadha uu nikaaxiyo hooyadeed, marka hadduu furo xataa aanu wax kale ku darsan, Hooyadeed sodoh bay noqotay, u dhowaan maayo. Laakiin gabadhii xaaskaagu ay dhashay oo nin kale ay u dhashay ayaa rabiibada la yidhaahda. Garoob bay ahayd, gabarh bay wadatay islaantaan ama ka badan ha wadato. Ninkii gabadha haweentaa guursaday, gabadhii haweentaasi ay dhashay waa ka xaaraan. Laakiin waa goorma? Waa markii hooyada uu la guri galay, hooyadii buu nikaaxiyey, isagoo aan la gurigelin buu si uga shakiyo, maxaan ku idhahda, waa sii daayey, gabadheedii waa nikaaxsan karaa markaas. Laakiin hooyadii hadduu la guri galo, markaa way markay xaaraanta noqonaysaa gabadhi aan loo dhowaanay. Laakiin hooyadii waa nikaaxiyey gabadhan hooyadeed, isagoo aan la guri gelin buu gabadhii damaaciyey, waa iska furay hooyadii, gabadhii bay heshiiyeen, waa guursan karaa markaas binasi aaya. Wa rabaa'ibukum, gabdhihii aad korinayseen oo idinku aad rabaynayseen oo macnaha guryihiinna ku noolaa ayaa laydinka xarimay. Allaati kuwaasoo fii xujuurikum dhabihiinna ku jiray. Macnaha shardigaana waa lilghaalibe, mafhuum ma leh. Weligii gabadha haddaana is arag oo ninka gurigiisa aana imaan oo xaaskiisu ay dhashay, mar hadduu xaaskii la guri galay xaaraan bay ka noqotay. Laakiin sida qaalibka ah gabadha hooyadeed bay la socotaayo, ninkan adeerkeeda oo hooyadeed qabay la nooshahay, saasa marka fii xujuurikum loo yihi. Laakiin shardigan culimmadu waxay u badan yihiin taqriiban wax mafhuuma ma laho, waa shardulqaalib, waa sida qaalibka oo min nisaa'ikum ee gabdhahaasoo xaasaskiina xaggoodii ka ahaaday, allaatii xaasaskaasoo dakhaltum aad la guri gasheen bihinna iyaga. Waa kaas halkaasa Ilahay ku cadiyey, haddaad la guri gasheen hooyadii ayay gabadhu xaaraan noqonaysa. Fain lam takuunuu haddaydaan ahayn dakhaltum kuwa la guri galay bihinna hooyooyinkii, falaa junaaxa wax dembi ah calaykum korkiina ma saarna fii nikaaxi rabaa'ib, gabdhihii haweentaas ay dhashay inaad gabadhii ay dhashay inaad guursataan dembi idinkama saarna markaas. Mar haddii ninkii iyo maxaanka hooyadii aanay is arag, gabadheedi waa guursan karaa markaas. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, waxaa kaloo Ilaahay idinka xarimay wiilashiinna gabdhihii xalaasha u ah. Waa wiilkaaga xaaskiisii oo aad adigu sodoga u ahay. Mar haddii wiilkaaga gabar nikaaxiyo, xaashaa lilah, xataa yuusan la gurigelin, gabadhaadiyo kale noqotayo agteeda mari maysid. Aladiina wiilashaasoo min aslaabikum dhabaradiinna xaggooda ka soo go'ay oo idinku aad dhasheen. Maxaa laga ixtiraazaya? Tabanigii wiiluusan dhalin sida carabtu yeeli jireen buu wiil ka dhigtay oo lagu magacaabo, sida markii hore intaan la reebin Zayd ibnu Xaarisa ee nebiga loogu magacaabi jiray calayhi salaatu wasalaam, oo Zayd ibnu Maxamed loo oran jiray. Markii dambena si dhaqankaa loo burburiyo, Zaynaba binti Jaxshi oo xaaskii Zayd ahayd waa tii nebigu u guuriyey calayhi salaatu wasalaam. Marka wiilka laga hadlaya waa wiilkaa dhashay ee midkaad isku magacowday, haddii shareecadana kuma banaanaba wiil nin kale uu dhalay adigu inaad tidhaahdid anaa wiilkaa dhiganaya. Wa an tajmacuu ayaa Ilaahay idinka xarimay inaad kulmisaan bayna alukhtayni laba gabdhoodoo walaala ah, hal nikaax inaad ku kulmisaanna waa la idinka xarimay. Waa kaas, nikaax la iskuma keeni karo. Haddaa mid rabtid taana horta fur, waa kaas, ama ha ka dhimato, markaasa tii kale xalaal noqonaysa. Ilaa maa qad salaf, wixii hor maray mooye, oo wixii waagi hore tegey oo jaahiliyada ku tegey, ninku inuu guursado laba gabdhoodoo walaalaha iyo ka badan, taa hore u dhacday waa la cafiyey. Hadda wixii ka bilowda bay xaaraan tahay. Ina Allaha Allah kaana wuxuu ahaaday gafuuran Allah dembi dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.